Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadal, ani choicekayga inaan ka hadlo. Ya. Ani maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goojoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri. Anugu wixii shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fogi.
Xariga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiilii gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadayso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira bes. Maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oo hin deyn weysay, cabasho deyn weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan isiri, "Fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise?" Gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmihii yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, "Kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku intaana waxba u geysanin. Walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynaysa." Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay, gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faaiso. Ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqaynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri, "Faa-isaan ku dhahayaabaa," iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabadh ii shaqaynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqa meelay aadeen. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayar la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysan.
Tan adiga kula joogtaya mas-uulka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Haday wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahin.
Ujeedada muuqaalada maxkamadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragtee baa u arka. Mana duubin, kumana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaaga ka dhex muuqda markii
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, la jeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u diday ma jira adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay. Maalinka dhawadan baa arkay, qofaan la wadaagay ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad lagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafada, ka nadaafada gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaal. Maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso, maalinkeeda maryaha dhaqatay.
Hadda maryahaana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryahan isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin, qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Iyadu ma lahayd? Gloveska lasoo bandhigay si adiga marka
Gloveska, gloves box baa aniga ii yaala, box gloves aha guriga ii dhex yaala, maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan caruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jirin. Ani ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga aan ka taxadaraya, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaalo garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax aniga aan ka gan. Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaan, xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adugu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kii xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kii xigay. Mar walba albaabku way isku ballaqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda guriga jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yaha. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen?" Markaas waxay tiri, "Haddii laysku ballaqo qofka uma ballaqmaya, halkaasaad ka qufulanaysaa." Alawaa ciyaalka nafta ii keenay saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidiibuu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin.